Shalay tola Habar Jeclo ka celinayay. Shalay today waxaa ka celinayay Habar Jeclo. Halkaa ka yimaada, halkaa ka yimaada. Isaaq buu iska dhigayaa. Aniga Majartan miyaad iga celiseen? Majartan waa walaalahay, annagaa wada dhalanay, isku siyaasadna midnayn, kala siyaasad baan nahay, laakiin waa ragga wada dhalanay. Laakiin ninka walaalkii shalay tole lahaa jirow iga dhici, iga celi, Yusra la baxay, huu waa kee? Waa kan madaxweynaha kaaga shekeynaya Yaasiinow. Waa kii shalay lahaa Habara waa laga celiya, ixniyaa laga dhexlaadaya Hargeysa. Aniga Garoowe miyaa ku idhi igu hiiliya? Garoowe iga qabta miyaa idinku idhi? Iga celiya miyaan idinku idhi? Walaalahay aniga iyaga iga soo baxsaday, anaa ku daba jiraa. Warjoog, warjoog, warjoog. Weliba waa hal nin oo Maxamuud Salebaan la yidhaahdo, oo Maxamuud Majacjecel baa loo bixiyey, baa naga soo fakaday oo Isaaq naga soo aaday. Warukaadiye, war caradhina, war suga, war ninka ka war hadlaya aragsan in adeerta ay tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baan ku dhaartee, intaa yar baan u xeerinayaayo Garxajisku ilmo ii dhaleene iyo Habar Yunistiye. Haddaanan xishoonayn, haddaan afka kala furto, ilaah baan ku dhaartay, social media waa laga kala guurayaa. Laakiin sakhraamadiina idigu yaala. Anugu waa gobonimo hadlaa, mana jecli gabdhaha inaan ka hadlo, mana jecli inaan dumar soo qaqaado. Nin wax badan og baanahay, ciyaalkii hore reer Hargeysana waanahay, oo yaqaana Hargeysa oo 7 iyo oo 6 iyo si fiican u garanaya. Iga xishooda, ha igu degdeginina. Sakhraankana waa ka waxu sheegay Isaaq, waa ka Isaaq wuxuu sheegay. Cirro uu leeyahay, sharaf buu leeyahay Cirro xaaskiisa. Caawa haddaa Yasiinow kuu soo diray, ka warran Gabooso saaxiibka ayaa lagu xidhay, ciidan ogeyn baa jira. Waa madaxweynahayga aniga Firdhiye oo xaaskiisa lasoo qarxiyo. Nacale ushays, nacalaa dhiladii ku dhashay ee silka bidaarta ku lahayd, nacalaa ku yaal ee sakhraabadda ahayd. Ha iga hadalsiin, ha iga hadalsiin. Garxijisow iska ka ilaaliya. Ka darantay Garxajisku waaba umulba, waa naag caadiyaba. Habar Jeclada aan shalay ka celinaynay soo kuwan Yaasiinidha maaha, kuwa shalay ka celinay oo aan lahay war ka daaya, war u kaadiya, oo aad naga soo qabta, naga soo qabta. Ilaa xabadda shalay maxay ku bilaabatay? Hadraawi ku bilaabatay Garxajis dileen si Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo maaragtay Arab iyo Ayuub aanu uga dhicino. Ninkuu rabo maanta Habar Jecla hadday halkaa istaagto oo ay tira Garxajisow isbixiya, wallaahi billahi tallahi anuu Naaley Axmed inaanay Garxajis ka bixi karayn. Iska daa Dhulbaanta kale, iska daa cid kale, anuu wiil dadka sakhraamiinta ah ee Yusra Harti ee jilicsan ee waxaan ku uri dhadiga Isaaq ah ee masaakiinta ah ee shalay kursiga aan u dhiibnay oo aan ku nidhi annaga idinka celinayna fuula daaqadaha wiilkaygan la dheeraha Naaley Axmed iyo isku
Ay soo garaaceen. Diini Darwiish horta waa ku salaamaya. Afkaa la gelaysan dadka qaar. Maxaa afka la gelaysan?
Waa ka dhacay garad way soo galeen.
Maxaa soo doonaysaa Dhulbaanta idinku? Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo
Eeg, anigu gabar macaayo waa eeg, fiiri, eeg, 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 maya Yaasiin abti, eeg, anigu nin horta social media in badan joogana waanahay, mana jecli inaan caayo dumarka iyo gabdhaha iyo waxaas, waa iska ilaaliyaa, mana jecli. Laakiinse sakhraamada Garxajisku hadday ogaan lahaayeen igumay degdegeen.
Hale aniga see la dhihi karaa garxajis dhihi karaa qaranka kale difaac? Abtiyow, ag dhegeyso. Si aniga garxajis dhihi kara kale qaranka difaac?
Maya, Yusra Harta kumaba dhihi kartaba, waa khaladba, bataatan khalad bay ku leedahay inay ku tiraahdo Habar Jecladu ayada unbaa
Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo Habar Jeclo waa dhihi kartaa. Iyagu ima dhihi karaan.
Laakiin Yusra kuma dhihi
Ima dhihi karaan, taas waa xaaraan.
ka daranta Gabadh cayga, gabadh cayga, gabadh cayga, gabadh cayga, qof booga ah oo gabar cayga oo shalay inaad adeertii Garowe joogtay, oo shalay inaad adeertii Garowe joogtay baa dadka ugu liita horta.
Ilaahay
Kan raba inuu caayo gabar, adeer hala xishoodo.
Jiro, laakiin waad islaamaya waraadha Jiro, laakiin su-aasha kale Yaasiin iyo adiga idin weydiinaya waxay tahay.
Somaliland sootii odhan jirtay waanu dulnan, qaran baanu nahay oo dunidana aqoonsan. Maxay tahay Garow? Maxay ka dhex qabanaysaa teere? Maxay dhaaliga ka dhex qabanaya abti? Abti, teeda kale adiga waa lagu soo xidhaya, qarankii waa ku raadinaya, ma garata? Bidcaad la timid, ma garata, Yaasiinow?
Maxaa sameeyey?
Caaysa soo maa qarankii yaraa khayaaliga baad caaysa. Qaranka dad baa adeer lagu saxiya, been loo sheegay abti soo ogi.
Hadda waaye, hadda waa kan eeg.
Adigu beenta baa dadka
Guri Hargeysaa ku dhashay.
Eeg.
Soo gaaro oo qabto oo la yeelo oo awlaadadii wadkay la soo eego. 20 jir baan ahay. Waxaan guri Hargeysaa ku dhashay.
Dagaalkaa Laascaanood ka dhacay saameyntiisa halkaas waxaan ugu hayay maanta ka mid weeye.
Ninka wiilka ka dambeeya haddaan dad baktiya laga soo saarin guryaha dhexdooda, madaxweynahana lasoo gaaro, lasoo gaaro, lasoo gaaro.
Anigu maxaa dembi ku leeyahay? Ma Ilaahay baan ka baqnaa mise bini aadam baan ka baqnaa?
Horta run baan doonaya inaan kuu sheego, ma garata? Horta meeshan horta qofku marka waxaa la yidhi haddaad doonaysa baa la yidhi inay dadku ku nacaan, run sheeg baa la yidhi. Haddaad doonaysa in lagu dhegeystana, khayaali ka sheekee, ma garatay? Waa inaad tiraahdaa jacayl baa halkan ka jira, halkanaa laga duulay gaari v a baa waxaa hadda adigu car hadda qolkaa waxaa hadda qolkaaga waxay inta habaar bay kuusoo qoraya. Hadda qol baa kaa furan, ma garata? Qolaa qolkaasoo furatay ayase dhib maloo caan baad u tahay, waxaasoo lagu joojin maayo, una joojin maysa. Laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay, anigu horta ninka la yidhahdo Jirow, adiga Yaasiin, waxaan aad horta niyo ula yaabaa oo aan idiin sheegayaa ninkii shalay markii xaaladdu taagnayd ee waxa weeye dagaalku dhacayay lahaa Daarood baana iyo waxaan ahay Harti baan ahay oo halkaa kaga soo dhufta ninkiina lahaa inaa yaro maanta aniga qarannimada ii sheegayaan fahmi waaya, ma garatay? Waxa igala hadlaya, ma garatay? Horta aniga waxaa horta taan fahmi lahay wata Cabdiraxmaan Ciri telefonka WhatsApp kugu jira wakaa jira carbeeta ay yidhaahdo been bal qarannimadan ay ka sheekeynayaan, waxaan ay ka sheekeynayaan. Taaniyan wuxuu ku leeyahay ictiraaf baan dadkii loo keenayo. Haye, ictiraaf waa lagu aqoonsan oo dheeraaba tahay, dadka baasaboor fiican baa la helaya, baashaas ka okeeyo baa dadka qaar loogu sheekeynaya. Haye, dunida ayna aqoonsano niman laan dheera ahoo ilmo Yacquub la yidhahdo, Nabiyullahi Ibraahim dhalay, hee baa waxa weeye, ma garanaysaa? Halkan waan gartay, waxaana daba iska soo dhammaanahayaanoo dee boqorkii baa bowe halkan jooga baa la iska leeyahay. Haye, dee habar jecladan iyo waxaanina waxba iska qeylqeylanaya cabaare Dhulbahantahana waa dad waalwaalan, iyagaa la isku diraa, la isku jeediya, iska soo celiyo. Almuhim almuraad, dadkana bac lagu xidhaya. Markaad adigu Yaasiin oo runta sheegto tiraahdo war waxaan meeshii baahi baynu ugu dhimanay meeshan qarankan Yuhuudde markii loo tegay lagu war Yuhuude maxaad aqoonsateen? Waxay yidhahdeen annaga big agenda. Fiiri, caasimadda Yuhuudda waa meesha maxay ahayd magaceedu? Talaabiib. Caasimad baa safaarad laga furtay, maxaa Qudus laidinkala doonay? Baashi inay jambal ahayd xitaa laftirkiisa Cabdiraxmaan Cirro
Waxaa lagaala doonay Yuhuuddu ma rabto qof laa ilaaha illa dhahaya dee. Nin yuhuuda dee gaal kuma ogola dee. Meel muslim baa lagu geynaya. Ninkan waa yuhuud.
Wuxuu ku leeyahay haddana markaasa anu
Kelmaduu ka xanaaqa abti maha wallahi. Hadda eeg, ictiraafka hadda shuruud kale ku soo xidhaya. Ka tirtira caalamka tawxiid. Tawxiid ka tirtir baa lagu dhahaya. Waatay soo wadaan. Quds waxaa lagula doontay laa ilaaha illaa bay sidataa.
ثانيا arrinta gabdhacayga, horta waxaan u malaynayaa Yaasiinow, aniga iyo reer Sheekh Isxaaq kitaabada waa isla jiidhnay, xitaa Rabadaan waa nascaynay iyadoo ay too la sooman yahay. Laakiin horta mid waxaa jirta aanan weligay samaynin niyow. Anigu horta meytida bahasha nimanka dad qofka hadduu mar dhinto, hadduu xumaa, hadduu fiicnaa, hadduu daalim ahaa, isagii allihiisa wuu allaystay. Qofka hadduu dhinto bes waa qaamad qiyaamatuhu, aakhiradiisii isagii Ilaahay bay u taallaa. Iyo gabadh labadaa weligay iyo isin anoo weliga anoo cadda guda sita miyaad aragtay? Anoo odaygii Suldaan Daawud sita miyaad aragtay? Odaygii kale ee Raabi miyo odaygii faaliga ku dhacay ee Garxajis anoo sita miyaad aragtay? Isimadana lama caayo. Ninka ragga ee dee waxa weeyaan wax yaqaana ee dee ninka ragga wax iska dhicin yaqaana Jirow, horta gabadhna ma caayo, isinna ma caayo, meytina ma caayo. Marka waxaas ka sakhraamiinta waan arkayey. Hase yeeshee waxa weeye waa laga gubayaa wixiis, waa laga gubayaa, laakiin
May maqashaa, Darwiishow? Garad, garad, horta anigu weligay intaan xataa wax kasta hadday dhacaan dhaqankaa horta inagu ma lihin. Laakiin dadku waaba iskala jiraan be haddana qof Garxajisa intu kusu yimaado garacayo oo qof aan gurigiisa war wahayn dhaqankaana horta ma lihin ba inagu.
Teessan takka jii tareen isaa samiir tokko bata takka jii.
Horta
Aniga shalayta war shalayta war yaa naagta yare, war naagta yare dhegaysanayo, naagta yare hadda Ingiriiska joogtaa, Garoway baasaboor ka soo qaadata.
Reer ahaanba ma garatay?
Maxaa loo qaranaya? Qaxbadu dhashaalkan joogta Ingiriiska ubadaragsa.
Waraabtuukaadi bal inaga daa, inaga daa bal hawshaa inaga daa, inaga daa.
Ah, marka waxa Darwiish waxa ka wada garad
Shalaytay ka soo qaadatay Garowe baasaboorka.
waa been maaha taas, been maaha, waa xaqiiq weeye.
Horta midda baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu gooyaa hee.
Darwiishow, garaad, garaad, midaan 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 mid gabdhaha caayaya iyo meytida caayaya waa ninaan tabar badan ahayn. Dhaqankaana way leeyihiin, laakiin gurigooda war uma hayaan. Laakiin hadday cayn noqoto inagoo ku fogaanaynba Ciro Oo madaxweynahooda ah, Ciro oo madaxweynahooda ah, xaaskiisa waa lasoo qarxiyay.
Weydiinaa u kaadi. Yaasiin baan weydiinaa.
Waxyaaba moogta waxa jira waaba inta ugu yaraa la dhihi karaba oo la sheegi karo. Haddana intaasoo wax baan ogahay aniga weliba jiira oo dhulbaataha, anigu dhulbaato badan way dhiiqaysan lahayn haddii wax badan og yihiin, laakiin waxaan ilaaliyaa waa gobonimo hadlaa, gobonimadaan eegaa, dadku inay wax isku yihiin baan eegaa, dadku inayna meel kala tegin baan eegaa, waxaan eegaa dadku inay ehel yihiin. Meelo badan baa ka fikiraa, laakiin sakhraankooda hadda ninkan hadda meesha ka digay gabdhaha caayay waa sakhraan. Haddana waa ninka wuxuu sheegaa, TV buu leeyahay, wuuna cabsan yahay, waa sakhraan. Waa ninka dhan ee wuxuu sheegay, wuxuu yeedhiya ee maaragtay ay dhegeystaan, siyaasadda kala hadlaan, beejkiis ma gashay. Waa nin dhan oo wuxuu sheegay, wuxuu yeedhiyaa, ma garata? Marka waxaasoo meelo ba soo darsanayaan. Marka rag waa is hayaan, siyaasad baa la isku hayaa, laakiin gabdhaha iyo waxaa iyo adeer ma qurux badnaa. Nin walbaba gabadh buu leeyahay, reer buu leeyahay.
Horta nin
Marka adoon xaafadaada u warhayn haddaad
3 minid buu hadlayo, saddexdaa minid ba Ilaahay u naxariistay Saadi Cali Bucayni.
3 minid baa leeyahay Saadi Cali Bucayni.
3 minid ba Saadi Cayni, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Yaasiino, Yaasiin iyo Jirow, anigu maalinkaan ka quustay qoladii, waxaan u malaynayaa ninkii, ma xasuusataan, Somalilandta mar wasiirka ka ahaa intaan Muuse Biixi kursiga fuulin ee buugga qoray ee gabdhaha Ciidagale inta u gebiyey caayay, buugga cayda ku qoray, soo ma garanaysid inuu Garxajis ahaa baan u malaynayaa kaas. Yaa xasuusta kii wasiirka ahaa? Soo Garxajis ma ahayn, abti? Abti, soo Garxajis ma ahayn? Waa kaasta wasiir baa intuu buug qoray buu gabdha Soomaaliyeed oo waxa weeyaan waxba ka galabsanin oo ilmaadaradiisa haddana tolkeeda buug intuu caayay buu haddana u gebi. Marka almuhim qofka noocaasa weeye. Thaniyan, anigu sideeda banaanba kaa waalana Habar Jecla marna akhran ka xidhaya, marna waa caaya, mar waa isxagxaganana halkeeda, laakiin anigu waxaan la yaabana, anigu mar kastaba qofka Garxajiska markaan arkay yidhahda Somaliland kurka ma ka goysaa bay qaato. Waxaa kalena maahe, Somalilandu miyaysan ahayn tuu shalay lahaa dilkan oo wariifka ahaa oo uu lahaa halkaasay ku jiraan oo tiftifaya, miyaysan ahayn Somaliland? Ma kursi abti Isaaqo, abti aan su-aal idin weydiiyay, Yaasiinow, abti wixiina ma kursi ku muwaadima maalin
Adeerku dowlad baa la dhahaa dee. Adeerkaa hadduu madaxweyne yahay dee dowladda waad ogoshay.
Waxaan dowlad maa, waa baraankii abti, ugu salaamaya.
Waa adeerku dowlad baa la dhahaa. Aniga maanta adeerkii madaxweynaha noqdo, hadda Habar Jecel markay noqoto Somalilander dhag saataniyo dhiiggaan u shubaya. Adeerku dowlad baa la dhahaa, adeerku muwaadin, adeerku dowlad, ina Somaliland adeer baaba la dhahaaba. Baashan kama go'ona, waxan waa inay hore u socdaan. Been bay kooda nool yihiin. Maada fakarada dhan adeeradood iyo qurun iyo waryaadhahay koodii bay ii tahay, warkoodii bay ii tahay, nabadgeliya.
Abti, waa ku salaamaya, waa ku soo qabanaya abti, xagga kale kaa soo qabanaya.
Hay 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 hay, ilma adeerku dowladu alla idinka nabad helo. Weliba Garxijisow, Habar Awal, Arab iyo Habar Jeclo Somaliland baa ha ka hadlaan. Garxijisow afka ku hadlaysa waa kee walaal? Ma idinkaa dhahaya qaranka difaac Yaasiino? Garxajis baa aniga waxay igu leeyahay maanta qaranka difaac. Shalayta waxay igu dhahayseen Dhulbahantuu dila, halkaa ka soo gala, Caynaba haddii soo dhaafan annaga dilayna, 2 cishi gudahooda ay soo dhiibaan. Maantana waxay dhahaysaa qaranka difaac. I'm sorry, I don't know waxaa idinku qaranka u taqaanaan. Reerkiinu markuu madaxweynaha yahay iska wadwata, wixiin iska wadwata. Marka adeerkiin madaxweynaha yahay aniga ha iga dhadhicina. Walaa Baabulahi baan aniga ii sheegi karay, walaa kuwan kale Garxajis baan ii sheegi karay qaran, walaa kuwa kale. Aniga Habar Awalna waa dhegeystaa, Habar Jeclaadana waa dhegeystaa, Arabkaana waa dhegeystaa, Ayub iyo Toljecle iyo dee Sambuur iyo Cibraanna waa dhegeystaa, laakiin Garxajis bay dhahaya aniga qaranka difaac. Hee, jahanaba hadday halkaa tahay ay dhahaan waa jahanabo, jahanabana anigu geliya. Hadday dhahaan halkan waa jannadii, wallahi taa cadaabtan aaday. Ana Garxajis anu cidba meena Garxajis baa aamini kara. Dhulbahantaha iyo Warsangeliga idilaya anuu aamina lii qaatay. Beritaa laysukay bedelaya, saadan baa qof halala noqonaya, maalin walba shaar baa laysoo xidhaa. Maanta waxaa lagu yidhi Yuhuudda la aadaya, waa been. Cabdiraxmaan Ciro dhakhtarkii buu aaday, Imaaraadku joogaa, xanuunkiisi iyo balaayadii iyo kansarkii dee lagu sheegayay ayaa laga daweynaya. Yuhuudduu tegayaa, Maraykan buu u socdaa, Donald Trump buu imaanaya, Michael Jackson baa soo noolaanaya. 18 May wax weyn baa soo socday. Ribaa ii kentay, ri macaac macaac. Ridan bal anugu caws baan u dhigaa, ma biyaan siiyaa? Ridiina Samaroon baa qalato xaday baa leeyihi. Hooyadaa ka hoos weli ri yar baa maalin dhowto laga keenoo lagu yidhi 18 May Samaroon baa naga xaday ba cuntay. Samaroontaa lama tuso dee mujaahidiinta, riyaha iyo geela iyo lo'da iyo waaxa iyaga lama wato. Ridiide ridii kasii horreysay ina Riyaad baa la dhihi jiro, Siyaad Barre ridii kasii horreysay dilay baa lagu yidhi. 18 May annagoo xusayno baa dee ridina dee Samaroon baa naga xaday.